Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey. Maanta waa maalin kale, waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta oo aan uga hadlna dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Soomaalida waa dad fiican, laakiin maalin walba waxa soo yeeraya wax dhagaheenna u fiican ma aha. Maantana waa maalin cajiib ah. Waxaa la ii sheegaa oo soo baxay dadkii spinal cord injuryga iyo neerfaha la'aa, nin dhahaayo neerfihii go'ay, wou cararay, waa la gubaa. Markii la gubo neerfihii booskiisa u soo cararaa haddana. Walaalayaalo, waxaan dhihi lahaa caqliga ha shaqeeyo. War haddaa xanuunku hayaa ood neerfaha ka dhiban tahay, dabkana waa xanuun kale, yaa dhib kale iyo dhaawac kale lagugu darin oo jirkaaga aan la sii dhibaataynin. Caafimaad Ilaaha bixiyo, nin dab haayana ma bixiyo, nin kaleoo wax saasana ma bixiyo. Ilaahay dadaalow ku dhahay, laakiin naftaada halli kuma dhihin. Waxba kama jiraan neerfa go'ay dab inta lagu qabtoo booskiisa u soo cararaa. Caqliga bini aadanka wuxuu yeelaya ma ahan. Marka caafimaadka aad raadinayso yousan kugu xambaarin wax walboo laguu sheegay inaad iska yeesho. Waxba kama jiraan. Horaan uga hadalnay kitaab gaablowyaal, horaan uga hadalnay dadka beenta ku qaraabtee dadkaan raba inay sii dhibaateeyaan. Wax walbo war exercise adoo heli kara, exercise inaad samayso oo jirkaaga aad dib u dhistood ku dadaasho, dhaawacyadaa la rabaaba inaad iska ilaaliso. Marka dabkan marka waa dhib kale, yaan lagu dhibaataynin. Wax sahlan oo fududaan kuu sheegaa, walaalkayga baahiyaha gaarkaa qabow iyo walaalkayga islaamka ahow iyo naftaydaba. Hal aayad haddii aad si fiican inta u fahamto aad u daristo, baahidaadaa dhan way daboolmee. Aayaddaasna waxaa waaye: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuhu ina Allaha baaligu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadra. War cabsida Ilaahay haddii aad badisood Ilaahay isku xirto, wax walbaaba kuu hagaagaya. Ilaahayna xisaab la'aan oo meel walba kaaga soo gelina, makhraj uu faraj kuu furaa. Haddaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay wuxuu kuu yeelaa faraj aad ka baxdo. Marka adoo taas heli kara, yaan lagu dhibaataynin. Uma baahnid dhib kale. Waxaad u baahan tahay Ilaahaaga inta caabuddo ood qallihiisa ku sabartood Ilaahay isku xirto in baahidaada ay sidaas ku daboolanto. Cid kaleoo baahidaada dabooli kara oo aan Ilaahay ahayn ma jirto. Marka kalsoonida aad nin dab heesta ku qabaysa iyo mid kitaab gaabloowa beenlow ah, naftaada iyo Ilaahay ku qab inaad Ilaahay isku xirto. Waxaa nafteyda iyo naftiinnaba kula dardaarmaa, war maalin walba yaan been laguu sheegin. Waxaad u baahan tahay inaad exercise samayso, inaad jirkaaga ku dadaasho, inaad noloshaada kontaroosho, inaad balance badan samaysato. Taasaad u baahan tahay ee uma baahnid in dab iyo nin beenlow ah oo caafimaadaan ku siinaa ku dhahaya iyo waxaasoo dhan uma baahnid. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ku abuurtay isku xer, sidaasaadna ku guulaysana. Walaalayaal, waxaan idinka baryaa dadkii nala jooganee like-ta inay noo saaraan, dadka kalena share iyo like iyo subscribe inay isku keyndaraan si meel dheera u gaaro. Walaalaha ha la gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan. Maalin walba waxa aan uga dadaalayno, aan u sheegayno beentaas inaan lagu marin habaabin oo aan been loo sheegin oo aan lagu danaysanin. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Intaan barnaamijka mid lamada kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.